Subscribe ii saar, fura gambaleelka, noqo daawadaha ugu horeeya ee daawado marka aan videoga soo dhigo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Nabad ku waara ayaan idin leeyahay. Walaalahay, waxaan rabaa inaan sameeyo uunsi maanta. Horeyna waa usoo geliyay uunsi, maantana waa uunsi kaleeto. Waxa aan soo gelinayo oo noocii horeeto ka duwan. Alaabtii aan kii ku sameeyey oo kaleeto kuma aan sameynayo, oo ayaantii maalinkii horeeto aan sameynayay. Unsi wuxuu ahaa aada u madow oo unsi madoobe caadi ah, laakiin unsigan waana cad yahay, mana maaragtay cadiinka oo white-ka ahna ma aha. Dee cadiinka white-ka haddii maaragtay aada rabtaana waan soo gelin doonaa isagana biidnillaah. Waxa meeshan ii yaala dhammaan waa alaabtii aan ku sameynayay cadaradan. Dhammaantood waa wada kala nooc, mid walba waa gooni. Waxa kaleeto oo meesha yaala waa alaabtii dhammaanteed. Kanina cuud waaye oo asagana maaragtay loogu talagalay, iyo miskigii. Miskigana waa lagu daraa unsiga. Miskiga hore, unsigii horeetana waan kusoo daray miska asagana. Cuud waaye kana oo gooni ah. Alaabtan kaleetana dhammaanteed waa alaabtii lagu wada darayay. Hadday soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Subscribe saara channelka, ina follow, ina like gareeya, TikTokana follow soo dhaha. Asaguna TikTokayga waa Iqra Cooking, kana waa cuud. TikTokaygana waa Iqra Cooking. Asagana waxyaalo badan baad ka heli doontaa asagana ood ka faa'iidid. YouTube-ka sida oo kaleeto cunto dhammaanteed waad ka baranaysaa, dee unsigana waad baranaysaa haddii aad maaragtay aada u baahan tahay. Meeshan waxa ii yaala waa digsi. Digsigan waa digsi weyn aan raba inaan kusoo kariyo. Sokortaan karinayo waa 3 kiilo. Meeshaana baaquli baan soo saartay, miisaankan ayaan soo saartay oo aan rabaa inaan sokortaan ku cabirto. Sokortana waa sokortii cadayd, unsigana unsiga caddaa ma ahan, laakiin waa cadyo, asagana cadiin buu u dhow yahay. Miisaanka ayaan shidanayaa. Miisaanka markaad wax ku miisaamaysid, weelka ayaa marka hore la saartaa, kadib baa miisaanka la shidaa qiyaasiisa, markaasay okay kugu soo baxaysaa. Hadda walaalaha qaaliga, soo dhadhawaada ayaan idinlahay meel kastoo aad joogtaan, gacmo furan iyo qalbi nadiife. Channelkeena oo aad soo booqataan, waxyaalo badan baad ka heli doontaan oo aad ka faa'iidaan. Sidoo kaleeto Facebook pagekayga asagana haddii aad iga daawato ama aad igu aragtid, follow isoo dheh. Waxa kaleeto oon leeyahay TikTok, Instagram, asagana maaragtay waa aan soo dhigaa, oo Instagramkayga inta ugu badan waxaan ku gadaa maaragtay macmacaanka ayaan ku gadaa. Macmacaanka asagana dalabaad baan u sameeyaa, sida kaygaga aan waagi horeta aan soo gelin jiray, maadaama waayahan aanan soo gelinin waxaan u batay dhinacaas iyo maaragtay Instagramka ayaan inta badan alaabta macmacaanka ee maaragtay aan geeyaa. Asagana follow isoo dhaha ayaan idin leeyahay. Dhammaan waxaa ku qoran Iqra Cooking, oo magacayga waa halkaas oo keliya toon social media oo idil aan kula jiro. Facebook channelkayga asagana waa Iqra Cooking, TikTok waa Iqra Cooking, Instagramka iyo Snapchatka labadaba Iqra Cooking ayaa iigu qoran ayagana. Instagramka iyo Snapchatka waxaan soo geliyaa inta ugu badan macmacaanada. Maxaa la dhihi jiray, Facebookana sidaan maaragta YouTube-ka aan usoo geliyo ayaan videoga asagana usoo geliyaa. Dee haddii dhankaas iyo Facebook igala socotidna, waxaan ku leeyahay follow isoo dheh, channelka hore u gal. Runtii waa ka faa'iidi doontaa oo waxyaalo fara badan ayaad ka heli doontaa maaragta oo ku qanciyo. Una share garay walaalaha guruubyadaada maaragta aad ku jirta dhammaantood, hal iyo laba iyo saddexba maaragtay ku share garay, waxba kuma yeeleyso. Weelka ayaa iga yaraaday, sokortii baan tartiib ugu shubayaa. Marka wax ku yeeli mayso walaalahiina qaaliga ah. Dhammaan maaragtay aan ku walaalownay barteena maaragtay YouTube-ka iyo Snapchat-keena. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin gacmo furan iyo qalbi nadiifa kusoo dhawaada. Sokortii baan si tartiib aan ugu shubayaa, baaquliga iga buuxo. Kiiladana ma rabo inay iga dhinmato, that's why baan si yaroo tartiib aan ugu waxaynayaa. Qiyaastan maaragtay inay iga khaldanta ma aana rabin. Marka saasaan si tartiib aan ugu soo waxaynayaa, walow ay waqtiga cunayso, dee haddana ha layska dulqaata ayaan leeyahay, sababta oo ah qiyaasta maaragta inay kuu toosto oo ay kuu toosnaato waa shay muhiim ah.
Waa maaragtay waxbaa iska kaa daba marayo haddii aynan cabirkaaguusa kuu toosin. Marka sidaas tartiibta ayaan ugu soo wadanayaa. Kadibna markuu noo gaaro, maaragtay 1K u gaaro, ayaan ku gadisanaynaa baaqoliga digsiga. Waxaan leeyahay walaalahay, soo dhadhawaada dhammaantiin meel kasoo joogtaan, qalbi nadiif iyo niyad saafi ah. Waan ka qaadayaa. Haddana waxaan ku shubanayaa digsigii aan rabay inaan kusoo kariyo, waa 1 kiilo. Marka sidaas ayaan kusoo wadayaa, walaalaha qaaliga maaragta, oo aan kusoo cabirayaa. Videogana waa uu dheeraanayaa, laakiin biidnillaah intaasoo keliyataan kusoo daraya. Kadibna waan soo waxaysanayaa. Sokorta aan karinayo waa 4 kiilo oo sokoradaas waay baan digsiga weyn usoo qaatay. Halkaana waxaa kaleeto oo maaragtay aan rabaa inaan ku kariyo, maadaama oo tii horeeto maaragtay aan kusoo kariyey gaaskaana ku karinaya aad aragteen. Haddana burjikadan baa ii qaxayso. Marka burjikadan aan soo saaranaya oo maaragtay aan ku karinaya insha Allah. Digsigeenii iyo sokortii ayaan isla soo saaray. Marka waxaan sameynayaa haddana, haddii Alla ka raali noqdo, biyaan ku darsanayaa. 4 kiilo oo sokora waxaan ku darayaa 3 galaas iyo badh biyo ah ayaan ku darayaa. Soo dhadhawaada hadee, waa galaaskii koobaad. Laba galaas waaye. Galaaskii saddexaad ayaan ku shubay. De waxaan rabaa in aad barataan oo maaragta aad idinkuna kasoo tuurtaan bahal unsi ah. Ma soo gagaabin videoga, mana ka bixbixinin, sababtoo ah gabdho walaalaha kamid a ayaa waxay dhaheen, "Abaa, noo soo geli sokortaa soo dhalaashay." Taasunbaan wax yar maaragta aan soo yara gaabiyey. Gabdho walaala ayaa waxay dhaheen, "Abaayo, noo soo geli unsiga, inaan maaragta aan ka shaqaysanaan rabnaa oo aan barano." Taas waay baan maaragta aan videoga aan u daayay oo waxba maaragta aan uga jarjaraynin. Hadda walaalaha qaaliga, haddaa guryihiina u karsanaysaan iyo haddii aad ka ganacsanaysaanba, waa ka baran kartaan. Marka idinkuna maaragtay like-ga bakhiilina, like-ga dhac kusoo siiya biidnillaah. Sokorteenii waa inoo gaadhay waqtiga aan alaabta kale ku darsan lahayn. Marka haddana alaabti kaleeto ayaan ku bilaabanaynaa. Saa ugu fiirinaya qaadada, waxaan arkaa iyadoo diyaara oo maaragtay gaadhay waqtiga alaabta lagu dari lahaa. Marka cuudadkeenii iyo alaabooyinkeenii kaleeto dhammaan baan kusoo darsanaynaa. Ilaa socda ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabay cuudkii midkii oo maaragtay budada ahaa ayaan ku bilaabay. Cuudkan kuma daraayo xashka aan kii kaleeta aan ku daraayay, ma ku daraayo oo saa-ido midkaas kaleeto u madoobeeya. Marka kan waa aan ka daayay, kii aan ku daray cuudkii kaleeto oo maaragtay geeda geedaha ah. Waxa kaleeto aan kusoo darsanaya alaabadan kaleeto oo maaragtay iyadana uunsiga maaragtay lagu sameynayay cuudka markii laga daayo oo maaragtay waaweynka ah ayaa kuwaan lagu daraa. Haddana waxaan ku daray cambarkii. Cambarkeenina laba xabo ayaan ku darsaday, xoogaa wuu isa soo dhexgalay asagana. Kadibna waxaan ku darayaa cuudkan kaleeto, asagana cad ayaan ku darayaa, asagu waa cadiin. Weli alaabta kaleeto ayaa ii dhimaan. Insha Allah xoogaa wuu inoo soo yara adkaaday, hadda waa uu dhadhow yahay. Waxaan ku bilaabay cataradii. Catarada dhammaan ayaan rabaa inaan maaragta aan kusoo dardaro. Kana waa mid kaleento oo gooni ah isagana.
Cataro badanaan ku darayaa, maadaama cataro badanaan ku daraayo, maaragtay, saas ugama sii badbadinin, maaragtay, oo catarada. Haddana waxaan ku darsanayaa miskiga oo hal daboole ayaan ku daray isagana. Miskigana, maaragtay, unsiga wuu carfiyaa isagana oo carafta uu siyaadiyaa. Marka soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, walaalaha qaaliga dhammaantiin. Haddana waa inoo soo adkaaday oo, maaragtay, aad ayuu usoo adkaaday. Waxa kaleetoon ku shubay catar kaleeto oo asagana markii aad ka dejin rabtid ayaa fiican inaad ku shubtid. Qaarna kuugu garo catarada, qaarna markii aad ka dejin rabtid ayaa fiican, maaragtay, in aad ku darsatid. Marka walaalaha qaaliga, soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay biidnillaah. Waxa kaleetoon ku shubayaa isaguna midkan oo cataradii ka mid ah ayaan ku shubayaa. Maasha Allah, haddii carafta aan ku dhahay, Ilaahay weyn ee waaxida unbaa og baan ku iri waxa caraf ka kacayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Unsiga carafta, maaragtay, waxaa la sameeyaa catarka qaarna waa lagu kariyaa, qaarna markii aad ka dejin rabtid baa lagu shubtaa, qaar kaleetana waxaa lagu shubtaa markii, maaragtay, aad ka dejisid oo uu kuu qalalo oo, maaragtay, asagana aad jejebin rabtid ama aad jejebiso, labadaba waa ku shuban kartaa. Waxaa kaleetoon kusoo shubtay waa cuud asagana, cuudadkan dheerdheerka oo kii dheeraa oo marka hore aan tusayay waayo, asagana oo tartiib, maaragtay, aan geeda geedihii uga soo bixiyey. Hadda caadi maaha unsigaan aan ku iri, caraftiisa waa la yaabay. Marka walaalaha qaaliga, soo dhadhawaadaan idinlahay. Cidda u baahana, maaragtay, lambarkayga waxaan kusoo qorayaa qeybta commentiga ayaan kusoo qorayaa, marka way soo dalban karaan. Haddana waxaan sameynayaa saxankii ayaan ku shubtay catar. Catar ayaa la rabaa inaad saxanka saan ugu shubatid. Unsigeeniina waa u gaaray, asagana waan ka shubayaa. Waxaan rabaa inaan saxanka aan kusoo gediyo. Markuu saas u noqdo waa diyaar. Saxanka ayaan kusoo gediyey labadaas saxan iyo beeshin aan ku shubay, waana ii qalalay. Kadibna saxankii kaleeta ayaan ku dhuftay, waa u kasoo wada dhacay isaga dhan. Qeybtaas yarta bisitaa ku hartay, maasha Allah. Qeybta yareydna waa taasaa. Kadib ayaan jajabsanayaa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar haddii, maaragta, unsigaaga uu saas kuugu qalalo, waxay ka dhigan tahay, maaragtay, in uu kuu hagaagay. Laakiin hadduu kuu qalali waayo oo wax dhiiqa dhiiqe uu noqdo, waxawaaye meesha unsi kuma haysid, unsiga waa uu kaa halaabay ee iska jir. Marka maasha Allah, tabaarakallah, sida aan u kariyey dee waad soo wada aragteen, waad ka faa'iideysan doontaan baan filayaa. Haddii saasoo kaleeta aada yeesho, waxa waaye unsigaaga aad buu kugu hagaagi doonaa. Unsigaagana waxa uu ku xiran yahay caraftiisa, sidaad catarada ugu dartaa iyo catarada aad ku dartaa, haddii ay yihiin, maaragta, catara qaali oo caadi u carfaayo, iyo haddii ay noqdaan catara, maaragta, iyagana iska raqiise oo caraftooda, maaragta, aysa sahlanayn. Laakiin mar walbaba unsiga catarka, unsiga qayb ku karso, qaybna dusha ooga shub. Saas ayaan u wada jajabinayaa dhammaantiis, macalaa qeybta kaleenta, maaragta, iyagana aan beeshin kusoo shubay. Saasaan usoo jajabinayaa, kadibna, maaragtay, beeshinkan iskugu wada geysanayaa. Kadib baan, maaragta, haddana wixii kaleeto aan ku sameynayo, maaragta, aan isla arki doonaa. Dawa walaasheena idinla ka faa'iideysta unsiga oo sida aan usoo sameeyey oo kaleeto usoo sameeya biidnillaah. YouTube-kana hoos buu jira. Niman yahow kor ha loo qaado iyo gabdho yahow kor ha loo qaado. Maqnaashayga badatay ayaantan. Waa kana anigoo beeshin kusoo shubtay dhammaantiis oo, maaragtay, kusoo gedistay beeshinkii. Qeybtan waa qeybtan saxanka ku jajabinayay. Ma yarade, unsi aan caadi ahayn buu noqday. Kaamirada ayaa kor iga jirta maahane, unsiga ma yaro. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalaha dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaanba. Oo walaashiin oo idin leedahay channelka wax walba aad ka heleysaane, ha lagu soo dhodhowaado. Iminkana waxaan ku shubanaynaa catarkeeni oo cataro badan ayaan dusha kaga soo shushubayaa.
Oo cataradii aan ku sameynaya iyo kuwo kaleeto maaragtay ilaaway aan gadaal iyagana maaragtay aan kaga soo daray ayaan ku shushubaynaa, maasha Allah. Hadda caraf lama dhehe, meesha waa lagu dhiman rabaa baan ku waa lagu dhiman rabaa caraf darteed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dariska midhaa maanta waa yaaban yihiin, waxa caraf maaragtay ka kacayso meeshaan. Marka walaalaha qaaliga, soo dhadhawaada haddee. Haddana waa isa soo dhexgelinayaa oo saas ayaan isku soo dhex walaaqayaa. Waxaa dhawaaqayo ciida dariska iyo caruurahooda dhawaaqaya. Marka iga raali noqda, qayladana iskaga dulqaata. Unsigeeni saasaan isku soo dhexgelinay. Kadibna markii aan si fiican saasaan iskugu soo dhexgeliyo, gascadihii aan ku shubi lahaa ayaan maaragtay kusoo dhadhajisanayaa stickerka. Iqra Cooking ayaa maaragtay stickerkaygana ku qoran, Iqra Cooking unsi baa ku qoran. Dee magaalada meeshaad ka aragtaan lambarka waa ka heleysaa oo maaragtay warqada ku dhagan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayaan usoo cabeeyey oo maaragtay aan ugu soo riday. Waraaqana lambarka ayaa ku qoran. Dee meeshaad ku aragtaba magaalada ka gada ayaan ku leeyahay. Waxaa jira dukaan maaragtay aan geeyo Islii ku yaalo dhexdeeda, cidda u baahan maaragtay ay ka heli karto. Lambarkan meesha ayaan soo dhigay, ay soo waca si aan directionka aan si toose aan idin siiyo oo maaragtay aada uga gadataan amba aada uga heshaan. Oo walaashiinoo idin leh dee sida aan idinku soo dhaweeyey, maaragtay idinku sameeyey, usoo step by step idinla soo socodsiiyey, dee idinkuna sharekiina ha laga arko iyo likegiina. Videogana kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.